La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayar ayaa waxa uu iska casilay xilkii uu u hayay xukuumadda Somaliland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inooga soo diray magaalada Burco waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayir, horena uu ahaa badhasaabkii hore gobolka Togdheer iyo Awdal, ayaa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana duleedka waqooyi ee magaalada Burco kaga hortegay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kooban asxaabta qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Burco. Mas-uulkan ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo loo habeeyey inuu dadweynaha kala hadlo fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Ka hor intaanay bilaabin khudbadii loogu talagalay in laga jeediyo goobtaasi, ayaa waxaa mar qura goobtaasi soo gaadhay ciidamada booliiska gobolka Togdheer, kuwa soo joojiyay hanaankay u socotay madashu. Buuq iyo sawaxan badan kadib, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayir oo goobtaasi ka hadlay ayaa shaaciyey inuu xilkii iska casilay uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Kama bixin xusbi, kama bixin meel kale. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas'uuliyaddii, anigoo jecel inaan la wado mas'uuliyaddii iyo xilkii dawladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacownaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha debadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo. Soo dhowayntii ballaadhnayd ee aad ii samayseen ee Burco, reer Burco ah bulshadeedii, iyadoo aanay xisbiye ahayn, iyadoo Burco oo midaysana oo shacabkii Burco ah oo daan kasta, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, Cuqaal Salaadiin, iyaguna ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda, ayaa goobtaasi kasoo jeediyey hadallo ku taxalluqa waxqabadkuu ku tallaabsaday Cabdo Aayir intuu gobolka Togdheer badhasaabka ka ahaa.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, markii dambena noqday guddoomiyihii gobolka Awdal, isagoo gobolka Togdheer u dhashay, uguna muhiimsanaa badhasaabadii gobolka soo maray, xus iyo qiimayna ka mudan gobolka Togdheer, ayaannu qalbi furan iyo gamco fayow ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan si diiran ugu soo dhowaynaynaa badhasaabkayagii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ahaa nin gobolku u siman yahay oo reer Burcaa oo reer Togdheera. Waxaannu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid. Dadka doonayana Burco kala qaybiyaanow, Burco waa isku mid, gacmaha is haysataa.
Cabdo wuxuu ka mid ahaa bariga dhexe markii la aasaasay jabadda SNM guddiyadii ugu qiimaha badnaa ee abaabulka dhaqaale abuuray. Cabdo waxaanu wada qabannay xilka maalin oo uuna wada magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo diaspora ah. Markii uu xilka qabtay ee uu gobolka Togdheer odayga ka noqday, magacuu la baxay wuxuu ahaa Mideeye. Waxqabadka xukuumadda madaxweynuhu ay ku suntan tahay runtii ee gobolkan waa intii uu Cabdoo ka qabtay Togdheer. Cabdoowow, magac baad ku lahayd laydhaa Mideeye. Maantana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad ahaato waxgaradka u hawlgala, u hawlan, u dagaalama, ku dadaala, dantiisa u lumiya horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ayaa hadal haysa halkuu saldhigi doono siyaasigan iska casilay xukuumadda madaxweyne Sinaayo, kadib markay soo dhoweyntiisa aanay u kala hadhin xisbiyada mucaaradka ahi, qaybna ka ahaayeen soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey. Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.